Jaraa'id oo si wada jir ay u qabteen gudoomiyaha gobolka Nugaal Cumar Cabdulaahi Faraweyne, taliyaha qaybta gobolka Nugaal, gudoomiyaha gobolka Sool ayay uga hadleen xaalad dhowaan ka dhacday magaalada Garowe, taasoo ahayd gabdho isku qoysa oo dagaal u dhex maray, taasoo maamulka Somaliland sheegay in gabdhahaasi ay waxyeelo u geysteen ilaalada gudoomiyaha gobolka Nugaal. Taliyaha qaybta gobolka Nugaal Faalax Cabdulqaadir Warsame ayaa ka warramaya dhacdada Garowe ka dhacday.
Dhammaan kasoo qaybgalayaasha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa inaan ka hadlo dhacdo ka dhacday magaalada Garowe, taariikhdu markay ahayd 17-kii bishii lixaad 2018, ay guri magaalada ka mid a Garowe, xaafadaha Garowe ka mid ah, ayaa waxaa wada deganaa afar gabdhood oo reer Puntland ah. Gurigaas hadday deganaayeenna, gabdhihii xoogaa waxaa ka dhacay, way dagaalameen, waxbay isku qabteen. Gabdhihii markay dagaalameenna, waa dhacay saddex gabdhood ayaa dhaawacmay. Saddexdii gabdhood oo dhaawacmayna waxaanu nidhi rifeertaa la siiyey, waxaa la geeyey isbitaalka in lagu daweeyo. Gabadh dhiyaartayna waa la soo xiray, haddeerna way xiran tahay. Labadii gabdhood, afartii, saddexdii gabdhood oo dhaawac ahaa, laba ka mid ah oo kala ah Canab Cabdi Dhicis iyo Sahre Axmed Garaad.
Gudoomiyaha gobolka Sool Abubakar Cabdiraxmaan Geele ayaa Somaliland ku eedeeyey hadalkaana ay sheegeen mid been abuur ah.
Dhibaatada ay SNMtu ka geysato ama Soomaalidiidku Laascaanood ka geystaana kuma dambabesi kartaan wax yaroo been abuura dadka kuma jeedin kartaan. Dadku caqligooday qabaan, waxa weeyaan waa midaysan yihiin, way wada socdaan, si kastoo wax u dhacayaanba way ogyihiin. Waxaan ognahay dhibaatooyinka Soomaalidiidku ka geystay magaalada Laascaanood laga soo bilaabo 2009-kii, waxaa lagu dilay 70 qof oo haldoorka reer Laascaanood oo waxa weeyaan ay Soomaalidiidku dileen, oo ugu dambeeyey Maxamuud Barkadle, ilaah oo naxariistee. Waxaan ognahay ma dhowr cisho ka hor in gabdho si bareer ah bartamaha magaalada Laascaanood dhashiika loola dhacay oo waxa weeyaan dhaawacoodii Garowe.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cumar Cabdulaahi Faraweyne ayaa u digay maamulka Somaliland, waxaana uu sheegay dhowaan in cadowga kusoo duulay gobolka Sool laga xoreyn doono.
Dadka reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn, odayaasha ah, aqoon-yahanada ah iyo gabdhaha sharafta badan ee muusanowgoodu maalin walba soconayana, haddii Alla idmo uma dulqaadan doono. Waxaan u huri doonaa dhiiggayaga, waxaan u daadaynaa xinjiro sida webiga Jubbo kale haddii Alla idmo. Iska suga, waktigii dheeraa waa dhammaaday, waktigii adkaana waa lasoo dhaafay, waa baryey oo cusub baa la galay. Annaguna hadda eed baanu lahayno inaanu 11 sano ku daawanno jees yara oo haddii xabada lagu rido catowgiisu la fariisan waayey, aad bay nasiib darro tahay. Waxaan codsanaynaa cafidaan dambiga aanu ogolnay oo ku daawanay dadkaas, laakiin waxaan ballan qaadaynaa inaan mar labaad ku daawan doono haddii Alla idmo. Mar dhow waa idin dul joognaa, ama Cumar Farweynaa gabdhalaaya dhahaya, ama waxa weeye ama meel kale ku wareego. Muddo wuxuu ohan jiray waa Taleex, muddo waa inoo Laascaanood weeye haddii Alla.